Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Waxaanu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo labada wadan abaabul ciidan ay wadaan, islamarkaasna hawada laysu marinayo hadallo xanaf leh. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Eritrea ay ku eedaysay Etoobiya inay abaabulayso dagaal. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Etoobiya ee xisbiga Barwaaqo ama PP in uu hurinayo dagaal aan sabab lahayn, islamarkaasna dib u bilaabay damaca hadallo isballaarin ah. Isagoo ka jawaabayay khudbad uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo ku eedeeyey Eritrea in ay xasilin la'aan Etoobiya la damacsan tahay, ayuu hadalkan jeediyey. Qoraallo uu ku baahiyey baraha bulshada, Gebremeskel wuxuu sheegay in khudbadda wasiirka Etoobiya aysan ku salaysnayn xaqiiqooyin, balse ay ka turjumayso kartila'aanta hay-adeed ee wajahayso xaqiiqooyinka taariikheed ee muujinaya in xadidaadda colaaddu ay ka bilowdeen Etoobiya gudaheeda. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu ku eedeeyey xisbiga talada haya Etoobiya in uu marin habaabinayo ra'yiga dadweynaha, isagoo dib u soo cusboonaysiiyey hadalladiisii dagaal hore, islamarkaasna isku dayaya inuu isku muujiyo inuu yahay dhibanaha. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu xusay in Addis Ababa ay dhowaan yaraysay hadalladeedii kacsanaa ee ku saabsanaa in si xoog ah loo helo marin badeed iyo saamayn ay ku yeelato badda cas, kadib markii ay garatay in soo jiidamahaasi aan lagu taageerayn gudaha iyo dibaddaba. Ha yeeshee, wuxuu sheegay wasiirku in aamusnaanta hadda jirta aysan ahayn dib u egis dhab ah, balse ay tahay xeelad lagu doonayo in lagu sharciyeeyo dagaal suurtagal ay tahay oo lagu tilmaamo isdifaac. Dhinaca kale, isbahaysiga dimuqraadiga qaranka ee Eritrea oo ah isbahaysi mucaarada ayaa soo dhoweeyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, kaas oo ay ku tilmaameen tillaabo togan ah oo lagu dhisi karo in dib loo qaabeeyo xiriirka Eritrea iyo Etoobiya si isu dheelitiran oo xasinooni leh. Xoojinta iskaashiga labada shacab ee Eritrea iyo Etoobiya waxay noqon kartaa tusaale lagu yareeyo faragelinta shisheeye iyo xiisadaha muddo sannado ah gobolka saameeyey, ayuu isbahaysigu ku yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay waxdiisa amuuraha dibadda. Isbahaysiga dimuqraadiga qaranka waa urur mucaarad ah oo mideeya dhowr xoog iyo ururo Eritrea oo dibadda ka howlgala. Khudbad uu ka jeediyey madasha siyaasadda arrimaha dibadda ee Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gedion Timothewos wuxuu ku sheegay xiriirka u dhexeeya Etoobiya Eritrea inuu yahay mid ka mid ah xudunta xiisadaha dabada dheeraaday ee gobolka. Wuxuu sheegay in heshiiskii Algeris ee 2000 uu joojiyey dagaalkii tooska ahaa, balse uusan xallin ubucda khilaafka, taas oo labada dal ay markaasi ku jireen xaalad dagaal iyo nabad midna aan ahayn. Eritrea iyo Etoobiya waxay galeen dagaal dhiig badan oo ku qubtay 1998 ilaa 2000 sababo la xiriira muran dhanka xuduudda ah. Xiriirka labada dal ayaa soo hagaagay sanadkii 2018-kii markii Abiy Axmed uu talada Etoobiya qabtay, wuxuuna heshiis nabadeed la saxiixday madaxweyne Asiyaas Afaweerki. Laakiin xiisadda ayaa dib u qarxday 2022-kii kadib markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Etoobiya waxay ku eedeysaa Eritrea oo dariskeeda ah in ay martigeliso oo ay maalgeliso kooxa hubaysan oo la dagaalamaya ciidamada federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Amxaarada. Eedeymahaasi xukuumadda Casmara gaashaanka ayay u daruurtay. Waa hagaag, bal xagga Afrika aynu ka bayrno oo haatan aynu eegno dhankaas iyo qaaradda Eshiya. Daalibaan oo warweyn soo saartay ayaan idiin soo gudbinaynaa haatan. Afhayeenka dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay weli dul heehaabayaan hawada Afghanistan, isagoo xusay in diyaaradahaasi ay soo galaan hawada dalkooda iyagoo soo maraya dalal deris ah, ayna si joogto ah ugu xadgudbaan hawada Afghanistan tan iyo markii Daalibaan xukunka ay la wareegtay. Afhayeenku wuxuu ka shanqariyey in qaar ka mid ah dayuuradahaasi ay ka soo galeen dalal deriska, laakiin ma uusan magacaabin waddamadaasi, inkastoo hadallo horay u soo baxay oo ka yimid xukuumadda Kaabuul ay Bakistan ku eedeeyeen in ay u suurto gelisay dayuuradaha droniska ee Maraykanka in ay soo gaaraan Afghanistan, sida ay ku warramayso warbaahinta Khaama Press ee laga leeyahay dalka Afghanistan. Sabihullah waxaa kale uu xaqiijiyey in dowladda Afghanistan ay si rasmi ah u dalbatay in si degdeg ah loo joojiyo duulimaadyada dayuuradahaasi, isagoo ka digay inay wiiqi karaan madax bannaanida Afghanistan xilli ay kordhayso xiisadda kala dhaxaysa Bakistan. Hadallada Mujaahid ayaa imaanaya iyadoo ay dib u xoogaysteen xiisadaha Kaabul iyo Islaamabad, iyadoo Afghanistan marar badan ku celisay in Bakistan ay faragelin ku hayso xadkeeda, halka Bakistan ay ku eedaysay kooxo Afghanistan ku sugan in weerare ay ka geystaan gudaha dhulkeeda. Xiisadda labada dal ayaa cirka isku shareertay tan iyo iska horimaadkii dhiigga uu ku daatay ee bishii hore ka dhacay xadka labada waddan, iyadoo Islaamabadna ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin haddii weeraradu ay sii socdaan, iyadoo wadahadalladii u dhexeeya labada dhinacna iminka ay cakiran yihiin. Waa hagaag, wararkaas intaas aynu ku dhaafan. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Marinka Gaza. Masar oo si adag uga hortimid qorshe lagu kala qaybinayo Marinka Gaza oo la sheegayo in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku khilaafsan yihiin qaabkii lagu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Iminka waxaa lagu jiraa xabad joojinta, inkastoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka rasaas joojinta. Arrintaas waddamadii dhexdhexaadiyaasha ahaa si adag ayay Maraykanka ugula hadleen, gaar ahaan Turkiga oo had iyo goorale Maraykanka ku wargeliya Israa'iil xadgudubyada ay wado Maraykanku inuu mas'uul ka yahay gacanta inuu qabto oo ay joojiso. Laakiin xalay warbaahinta Israa'iil war ayaa ka soo baxay. Warkan wuxuu la xiriiraa Maraykanka iyo Israa'iil inay isku khilaafsan yihiin qorshaha la xiriira qorshaha nabadda ee Trump. Hadda waxaa lagu jiraa wejigii koowaad. Wejigii koowaadna waxaa qayb ka ah xabajoojinta iyo in la keeno ciidamo ka socda Qaramada Midoobay ama ciidamo caalamiya Marinka Gaza, kuwaas oo loogu talagalay in ay hubka dhigis ka sameeyaan iska caabinta. Arrintaas marka iyadoo adag, xaaladdu adag tahay, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu doonayo in loo gudbo wejiga labaad oo dibudhiska ah, laakiin laga gudbo ciidamada la keenayo iyo qorshaha hubka dhigista, bacdamaa labadan qodob ay noqdeen labada qodob ee ugu adag. Haddaba aynu eegna arrintan iyo wararka la xiriiray. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in Washington ay ku cadaadinaysa Israa'iil in la dhaqangeliyo wejiga xiga ee heshiiska ee lagu doonayo in lagu gaaro qorshaha dibudhiska Marinka Gaza. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay muujisay in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo kala duwanaanshaha xagga aragtidan ah ay tahay Israa'iil oo ku adkaysanaysa in marka hore hubka dhigista la sameeyo, laakiin Maraykanku uu doonayo in dib loo dhigo qorshaha hubka dhigista iyo ciidamada caalamiga ah la keenaya Marinka Gaza, laakiin la guda galo hanaanka dibudhiska Marinka Gaza. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay tan ugu adag ee sida weyn khilaafka uga taagan yahay. Isla wararka Gaza waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xalay wadahadal qadka telefoonka wuxuu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin waxay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo arrimaha Suuriya, sida uu sheegay aqalka cad ee Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Ruushku wuxuu soo jeediyey qaraar cusub oo Qaramada Midoobay horyaal, kaasi oo ku saabsan qorshaha lagu joojinayo dagaalka, isla markaasna waxaa kan liddi uu ku yahay qaraarka Maraykanku uu soo bandhigay oo ay diideen xukuumadaha Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka Carabta. Qaraarka Ruushka wuxuu dalbanayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo jeediyo ikhtiyaaraad cusub oo ku aadan samaynta ciidamo caalami ah oo xasiliya Gaza, wuxuuna meesha ka saarayaa dhismaha guddiga nabadda ee Maraykanku uu soo jeediyey in loo sameeyo maaraynta marxaladaha kala guurka ee Gaza. Laakiin ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku boorinaya golaha in uu ansixiyo qaraarka Maraykanka, waxaana la filayaa qaraarka Maraykanka maalinta beriya Oo Isniinta ah in loo codeeyo. Waa hagaag. Isla arrimahani waxaa soo baxayay warar la xiriira in Maraykanka iyo Israa'iil baa ka shaqaynayaan qorshe Marinka Qasa lagu kala qaybinaya, inkastoo Israa'iil qorshahani si weyn ay u wadato. Qorshahan waxaa ka mid ah dhanka galbeedka ee Marinka Gaza in la dhiso, Israa'iilna halkaas ay ka samayso dibudhis iyaga iyo Maraykanka, laakiin ciidanka Israa'iil ku sugnaadaan. Dhankan barigana loo daayo iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin wax gargaar ah aan la geyn, dibudhisna aan laga samayn. Laakiin dhinacan ciidamada Israa'iil iyo haddii ciidamo caalamiya la keeno iyo waxaasoo dhan ay ku sugan yihiin, in la dhiso, gargaar badan laga qaybiyo si dadka shicibka halkaas u yimaadaan. Istiraatiijiyaddan waxaa lagu sheegay inay tahay istiraatiijiyad lagula dagaalamayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka goobaha ay ku sugan yihiin ama ay ka taliyaan dadku ay ku dhibtoodaan, gargaar aysan helin, xaaladdu ay ku adkaato dadku, marka inay aadaan meeshan dibudhiska u ka socdo, inkastoo dadka Falastiiniyiinta mowqifkooda uu aad u adag yahay. Haddaba qorshihii kala qaybinta ayaa Masar ay kasoo horjeesatay. Aynu eegna war amuurtan la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdilcaati, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu si cad uu diidan yahay isku day kasta oo lagu kala qaybinayo Marinka Gaza ama lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ku nool deegaankooda. Hadalkan ayuu waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee La Repubblica. Intii lagu jiray waraysiga, Cabdilcaati wuxuu sharaxay in dadaalada Masar ay ku xoojinayso heshiiska Sharm el-Sheikh iyo hirgelinta dhammaan qodobadiisa ee la xiriira dejinta nabadda Qasa ay yihiin kuwa socda. Wuxuu sidoo kale ka hadlay qabashada arrimaha amniga, marxaladda kala guurka, muhiimadda awoodsiinta maamulka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Wuxuu ku adkaystay diidmo buuxda oo Masar ay qabto oo ku aadan in Marinka Qasa la kala qaybiyo ama la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Hadalladiisa ayaa waxay imaanayaan xilli warbaahinta Israa'iil maalmahan ay faafinayso warar ku saabsan in Marinka Qasa loo kala qaybin doono laba aag. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ogolaaday codsi ka yimid Maraykanka oo ku saabsan qasada cusub iyo qasadii hore ee duugga ah. Waxaa lagu sheegay in marka hore dibudhis lagu samayn doono qasada cusub. Wasiirku wuxuu sheegay in Masar arrintaasi ay si adag uga soo horjeedo, islamarkaasina wuxuu yidhi midnimada dhulka Falastiin waa tiir aasaasiya oo xal kasta oo cadaalada. Wuxuuna intaasi ku daray in xalka laba dowladood uu yahay kan keliya ee nabad looga gaari karo Marinka Gaza. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegayaa in qasada cusub ay hoos imaan doonto ciidamada Israa'iil ilaa iyo dibudhiska u dhammaanayo, kadibna ciidankaasi halkaa ka bixi doonaan, kadibna ciidanka xasilinta ee caalamiga ah awoodda lagu wareejin doono. Wargeyska waxa uu sheegayaa in Israa'iil weli ay sii wado jebinta heshiiska xabajoojinta. Halkaas marka maxaa ka cad? Marinka Qasa marka in la doonayo laba qayb in loo qaybiyo. Weliba barnaamijyadeena soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintan la xiriirta.